Waa shacabkii saaki masaajidka Isbaheysiga Islaamka u tagay inay ku ogaan salaada Ciidulfidriga oo maanta ku beegneyd maalinteeda koowaad, balse ciidamada dowladda ay ka hor istaageen inay galaan masaajidka si ay u dukadaan. Ciidamada ayaa shacabka u adeegsanayay rasaas nool, sidoo kale xilliyada qaar waxay shacabka ku garaacayeen budad iyo qori baadkiis, taas oo sababtay in shacabka qaarkood isbuurtaan halka qaar kalena ay darbiyada ka boodeen si ay u dukadaan. Shacabkii darbiyada ka booday ayaa salaada ku dukaday banaanka masjidka iyo laamiga hormara masaajidka maadaama gudaha ay ciidamada u diideen. Qaar ka mid ah shacabka oo aan makrofoonka la dhex qaaday ayaa sheegaya in degmooyin fog ay ugu yimideen inay salaada ku ogaan masaajidka Isbaheysiga, balse ciidamada ay ula dhaqmeen si aan wanaagsanayn iyo awood sheegasho.
Maanta markaan imaanay, dhibaato waxay naga qabsatay isgoyska oo ii sheeg maxay ahaydee sayidka. Falilaahi alxamdu, Ilaahay waana soo dhaafiyey, iyadoo weliba xabado la ridaayo, ummaddii farxadda ku soo baxda lasii argagixinayo. Waa soo baxnay, meeshaa imaanay, iridda waana loo diiday laga soo galaya masaajidka Isbahaysiga. Derbiyadiyaan ka soo boodnay, waa soo gudubnay, masaajidkoo faaruq ah ayaa waxaana la yidhi lama geli karo, madaxa ku jirta meesha. Laakiin aniga ma xaqiijin karin madaxda ku jirtay, Farmaajo inuu ku jiray, inuu Rooble ku jiray, inay wasiiro ku jireen, inay xildhibaano ku jireen, ma xaqiijin karin. Laakiin waxaan codsanayaa madaxdeena sharafta leh, waddanka dadka loo doorto oo hogaaminaya waa idinka. Waxaan jeclaani lahayn masaajidka ku soo dukashadiisa haddii shacabka intaanoo dhib ay u maraayaan, waxaan codsan lahaa in aa masaajidkiina yara Villa Soomaaliya ku dhex yaala aa isaga dukataan. Codsiya iga tahay, sababtoo maanta meesha dad badanaa ku dhibaatooba, islaamo waaweyn iyo haween iyo dumar ayaa la jiiray oo dadka ay dardareen. Ciidamaha meeshaa la soo istaajiyey masaajidka iridiisa. War walaalayaaloo, farxaddaan u imaanay, noo fasaxa. Waa diideen.
Kullu caam wa antum bikhayr. Xoogaha waxyaabo badanaa la soo maray, juhdi badanaa loo soo galay salaada. Dadkii halkan ku tukanayo waxay u muuqataa in jihaad badan ay soo mareen. Waxaa arkaysaa gabdho oo derbiga ka soo boodaayo ilaan farxaddii ciidda awgeed, say u arkaan maaragtay dadkan bulshada badan oo quruxda badan maanta inay ciidda la qaybsadaan. Ani xitaa waxaan ku jiraa dadka derbiyada ka soo booday, isririix badan aan soo marnay. Marka alxamdulilah, hadda si nabad ay noogu dhammaatay.
Dhinaca kale waxay shacabka nala wadaageen hambalyadooda ku aadan farxadda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Alxamdulilah, hadda salaada si nabadaa ku dukanay. Waxaan bulshaweynta Soomaaliyeedna leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Ciidan waxaa waay runtii ciid aad ugu farax badan. Waxaan ka soo ciidaystay degmada Waa Beri. Ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr.
Inta badan ciidamada dowladda ayaa goobaha ay madaxda tegayaan shacabka jooga mise maraya waxay ula dhaqmaan si aan wanaagsanayn oo shacabka caragelinaysa, taasna loo baahan yahay in wax laga qabto.